قرآننا يروي الفضائل قصة من وحيها عبر حوت معناها، وكذا بهدي نبينا قد سطرت قصص روائعها يشع سناها. طوبى لمن فهم المقاصد واستقى في قصة هي للمكارم تنتقى. أن
الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أيها الإخوة الكرام، فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام. إخوة الإيمان، sidaad hore ula socoteenbo, waxaana markaasaa soo wadnay muxaadarooyin oo khuseeya Ramadaanka. Muxaadarada ugu dambeysa waxaanu ku soo qaadanay, ikhwaanii fillaahi, yacni soonka waxyaalaha jabinaya waanu soo baranay. Muxaadarada tan waxaanu ku eegi doonaa, ikhwaanii fillaahi, yacni dad oo loo ogol yahay bisha Ramadaanka iyadoo la joogo inay markaasa soonkii ay furaan oo markaasa loo fasaxay. Marka yay u bannaan tahay bil Ramadaan iyadoo la joogo soonka la furo, maalin cadna ay tahay? Waxaa jira ilaa iyo shan qeyb oo markaasa loo baneeyey inay markaasa iska furi karaan bisha soonka Ramadaanka dhexdii soonka inay iska furaan. Kow, midda koowaad waxa weeyaan qofka xanuunsan. Labaad waxa weeyaan qofka musaafirkaa. Saddexaad waxa weeyaan iyo afara, yani saddexaad waxa weeyaan qofka gabadha xaamilada ah ama ilmaha nuujinays. Afaraad waxa waaye qof waayeel ah oo soonkii ka tabardhigay, aan soomi karin. Shanaadna waxa waaye gabirta yacni xaa'idada ah ama gabirta markaas umusha ku jirto. Shantan qeyb yacni way u bannaan tahay iyadoona markaas Ramadaan la joogo inaysan markaasa soom. Qaar waajib waayo, sidii xaa'idadoo kaleeti inay soonka furaan waajibay ku tahay. Marka kow, meesha la yidhi qofka xanuunsan iyo musaafirka, waxa uu daliila inay u bannaan tahay soomka inay markaasa furaan. Qowlka Ilaahay baa u daliila subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay uu yidhi: "Waman kaana mariidan aw calaa safar fa ciddatun min ayaamin ukhar." Yacni qofkii ahaadaa qof xanuunsan ama qofkii ahaadaa safar dulo ahaada, waxaa markaasa korkii ahaaday maalmo kale inuu soo khadeeyo oo maalmahaasa uu soonka ka tegi inuu tirsado oo maalin kale waa kaasoo uu la imaado soo khadeeyo. Labadaas marka aayadda ayada ah baa u daliila inay u bannaan tahay soonka inay markaasa furo karaan. Marka waa mubaaxo, haddii rabaan way iska soomi karaan, haddii rabaan way furi karaan, yacni qofka xanuunsan ama qofka musaafirka ah. Saddexaad waxa weeyaan alxaamilu waalmurdic, gabadha xaamilada ah uurka leho ama gabadha wax nuujinayso way u bannaan tahay soonka inay furto. Goorma? Waa haddii markaasa yacni ay ula cabsadaan nafsadooda. Sidoo kaleeti qofka caajiska ah oo soonka ka tawar dhigay, tusaale ahaan waayeel oo qofka sariir fuulwa oo aan soomi karin, ma aha hadda qof markaas yacni oo dadka iska caafimaad qabo gaasa ihaa iyo ma soomi kari iska dhahaan lagama hadlayo, kuwaas waa soon diid. Laakiin qofka waayeelka ah aan soomi karin oona waayeelka ah, asigana waa kaasoo yacni oo soomba aan soomi karin, asigana waa lagu ogol yahay inuu markaasa soomin. Marka meesha hadda la yidhi xaamiladu iyo sidoo kale gabadha wax nuujinayso iyo qofkan markaasa tawar dhigay, ayagana waa kaasoo waa loo ogolyahay inay markaasa soonkii iska daayaan. Waxaan u daliilaa xadiiskii Sacad ibnu Jubeer can Ibni Cabaas, Cabdillahi bni Cabaas, aayadda tan sida uu ka yiribo: "Wacala aladiina yudiiquunahu fidyatun dacaamu miskiin." Ilaahay waa tan uu yidhi kuwii awoodaan soonka awoodaan fiddi ayaa ahaato dhacaamu miskiin. Waa markaan raacno Cabdullaahi bnu Cabaas fasirkiis. Cabdullaahi ibnu Cabaas wuxuu yidhi: Kaanat yani kaanat ruksatan lishaykhi alkabiiri waalmar'ati alkabiira.
Waxaa markaasaa loo fasaxay soonka, yacni qofka waayeelka ah, nin ha ahaado, naag ha ahaado, iyo maamada waayeesha ah. Wahumaa yudiiqaani siyaam. Meeshii hore markaanu ku laabano, gabadha xaamil gadaal damkaas xadiistaasa gadaalka keeni doon. Ninka waayeelka ama gabadha, yani maamada waayeesha ah aan awoodi karin inay soomaan, waxay markaasa loo fasaxay an yufdira, inay afuraan bay awoodaan. Wahumaa yudiiqaani, waxay awoodaan asiyaama, siyaamkii ama xilligii soonk bay waxay awoodaan inay afuraan. Ka bacdi maalin kastaba inay markaasa dhiibaan miskiin ay siiyaan, yani hal koombo badar. Marka qofku waayeel markuu yahay oo aan soomi karin, 30-ka maalmood oo Ramadaanka calaa maalintii hal koombo badar ayuu dhiibaa. Halka yacni maalin kastaba hal koombo badar buu markaasa dhiibaa qofka markaasa waayeel ah, waayeelka ah aan soomka awoodin. Haye, gabadha markaasa xaamilada ah oo aan soomka awoodin iyo gabarta markaasa ilmaha nuujinayso, ayagan markaad fiirisid, waxaa markaasa loo fiirinaa ayagana laba arrimood. Haddii ay ula cabsadaan nafsadooda oo nafsadooda inay dhibaata gaarayso soonkii, haddii ay ula cabsadaan, soonkaasa way furaayaan, hadhow dambo way soo qadeynayaan, qado oo keliya baa laga rabaana. Laakiin haddii ay ula cabsadaan carruurtooda, iyaga nafsadooda ulma cabsano, waxay ula cabsadaan tusaale ahaan gabadhii wax nuujinaysa ama gabadhii uurka la heeday, cunugii uur ku jirka ama cunugii markaasa naaska nuugay bay ula cabsatay. Maanta dhan waa sooma, haddii adhaad cunugii amuu kaa baahana, saasay la cabsatay. Haddii ay sidaas tahay, markaasa waxaa meesha imaanaya fidyo wax la yidhaah. Maalmihii soonka ay ka tageen way soo qadeynayaan, calaa maalin hal koombo badar baa markaasa laga rabaana haddii ay carruurta ula cabsadaan. Laakiin haddii nafsadooda ay ula cabsadaan, markaasa qado oo keli baa laga rabaana. Afar. Midda shanaad oo markaasa soonka xitaa waajibay ku tahay inay markaasa yacni dhaafaan waa gabdhuhu markaasa xaa'idada ah oo dhiigu u joogaan, xaa'idaadka ah, ama kuwa umusha ku jiraan, waajibay ku tahay inaysan markaasa soomin, yacni inaysan soomin waajib bay ku tahay. Marka sidaa daraaddeed waxaan u daliilaa xadiiskii Abi Saciidin Alkhudriy radia Allahu canhu, yani Abu Saciid waa tan uu dhahaa, nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Alaysa idaa xaadat lam tusalli walam tasum?" Waa tan markuu tilmaamaa nabiga gabdhuhu inay markaas diinkooda xaggii nuqsaan uu ka jiro markuu tilmaama, waa tan uu dhahay: soo ma ahaanin naaguhu haddii markaas ay xeedaan kuwa aan tukanaynin aanan soomeen? Gabadhii soo saas ma ahaanin? Fadalika nuqsaanu diiniha, waa tan nabigu dhahay. Taa ayaa ah gabdhuhu xagga diintooda nuqsaan baa ka jir markii lagu dhahay, waa taa, waa tan nabigu u dhahay sala Allahu calayhi wasalam. Waana xadiis muttafaqa. Marka shantan ayaa loo ogol yahay bil Ramadaana maalin cad inay markaas soonka dhaafaan. Marka insha Allahu tacaala muxaadaraden tan halkan baanu kusoo koobeynaa. Muxaadarooyinkeena way noo soc doonaa insha Allahu tacaala. Tanna halkan baanu kusoo gabagabeyneynaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.